Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, uxibukum fillaah, wallahi ilahay dartiisa ayaan idin jeclahay, khayrkana waa idinla jeclahay. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo qof walba oo annaga nagamida wuu ducoystaa maalintii hal mar, laba mar, saddex mar ayuu ducoystaa. Markaad duceysanaysid, Ilaahay ma waxaa weydiistaa adduunyo keliyaa weydiisataa, mise aakharaa weydiisataa, jannaa weydiisataa, mise waa isku qasataa? Haddaa isku qastidna, kee badan? Ma adduunyaa badan mise aakharaa badan? Dadkii salafkii horaan rabaa marka laba mithaal, laba example yar inaan kaa siiyo. Saxaabada nin ayaa Rasuul sal ly slam habeen wuxuu sameeyey biyo usoo diyaariyay. Rasuulka markuu soo kacay, wuxuu arkay wax walboo diyaar. Ninkaa markuu diyaar, wuxuu yidhi, waayo maadaama diyaaris i weydiiso aan ku maxaa weydiisanay? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan jannada kula galo, adi muraafiq kula noqdo. Laa ilaha illa. Ninkaas himadiisa fiiri, wiil yar oo dhalinyar aan weli guursan ahaa oo lacag lahayn oo faqiir ah. Qof kale, dumar kale oo suuxi jirta ayaa nebiga u timid. Waxay tiri, yaa Rasuul Allah, Ilaahay inuu iga caafi ii ducey. Markaasuu yidhi, haddaa ku sabarta jannaa helaysa. Waxay tiri, waa ku sabra, haddiiba jannata waa ku sabra. Haddaba qof walba oo annaga naga mid oo duceysanaya, toddobadan arrin mar kasta weydiiso, Ilaah weydiiso. Waa toddoba shay oo adduunya aakhira wallahi ku anfacayso. Kow, Ilaahay waxaa weydiistaa hidaaya, inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Man yahdi illaahu falaa mudila lah. Qofku Ilaahay hanuuniyo qof lumin kara ma lahan. Rasuulka ducadiisa waxaa ka mid ah, allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ya Allah, hudaa weydiiso. Tan labaad, Ilahay waxaa weydiista dembi dhaaf. Allahuma اغfir lii dunuubii kulaha, sagiiraha wa kabiiraha, diqaha wa jillaha, maa calimtu minha wamaa lam aclam. Rasuulka maalin walba Ilahay wuxuu u toobad keeni jiray 100 mar ama 70 mar ka badan ayuu u keeni jiray. Tan saddexaad, Ilahay waxaa weydiisataa janno, naartana ka magangal. Allaahuma inii as'aluka ridaaka waljanna wa acuudu bika min sakhatika wannaar. Jannada weydiiso, naartan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal. Tan afaraad, Ilahay waxaa weydiisataa inuu ku cafiyo adduunyai aakhara. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira weydiiso. Tan shanaad waxaa weydiista athabaat, inuu Ilaahay ku sugo. Nebi Maxamed ducada ugu badnayd waxayd mataqaanaa, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Tan lixaad oo aad iyo aad iyo aad u dhib badan, inuu Ilaahay nicmada kaa qaado. Ilahay markuu nicmo ku siiyey, gaariyuu ku siiyey, reeruu ku siiyey, caruuruu ku siiyey, hal mar inaa waysid, Ilaahay ka magan gal. Ilahay waxaa weydiistay nicmada inuu ku siiyo. Rasuulku wuxuu ku duceysan jiray ducadii aad iyo muhiim ah, qof walba inuu ku duceyso waa fiicanta. Rasuulku wuxuu dhihi jiray, allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawul caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiic sakhatik. Rasuulku afartaasuu Ilahay ka magan geliyay. Tan toddobaada ugu dambaysa, markaad ducaysanaysid, tan ha hilmaamin inaa Ilaahay ka magangashid. Dheh, allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Baaraka Allah fiikum. Qof walbuu markaad ducaysanaysid, toddobadan arrin ha iloobin. Wallaahi adduunyana way ku anficaysaa, aakharana way ku anficaysaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu jannada nagu wada kulmiyo kulmigiina. Ilahay dartiisa aan idin jeclahay, khayrka aan idinla jeclahay. Idinkana insha Allah tacala waxaan idinka codsanaa inaad sii gudbisaan, lacala Allah waxaa laga qof inuu Ilaahay ku anfaco, adina ajirkiisa aa heshid. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.